Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa guddiga doorashada heer qaran, gudoomiyaha ay ka tahay Xalimo Ismaaciil, Xalimo Yarey. Marka labaad waxaan halkan iyagana ka salaamayaa odayaasha beesha hawshan ay guddigu halkan Puntland u yimaadeen ee kursigii bannaanaaday beeshii iska lahayd odayaasheeda, oo ay ka mid yihiin caaqilka iyo odayaasha kale oo guurtiga dhammaantood. Waxaan kaloo salaamayaa idinkana bahda miidiyaha, dhammaantiin waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii waxaan rabaa halkan inaan ka sheego kursiga bannaanaaday cidda astaysay, anoo odayaashayda la tashanaya iyo beelaha, aniga weeye. Horey aniga oo ahaa. Waxa weeye kursigaas wuu bannaanaaday, Xildhibaan Dhahar Cali Faarax Dhahar wuu banneeyey, isaga oo ujeeddadiisu ay tahay inuu kursigaas u banneeyo, oo annaguna aanu raalli kala nahay ka noqonnay. Isaga markuu banneeyey ka bacdi aanu raalli ku noqonnay beel kale oo walaalihiisa oo la yidhaahdo beesha reer Guuleed. Inaan halkan ka caddayno kursigaas oo markii horena Sinlaawe ku qoraa oo anigu aan ku qoray, ka bacdi rabitaanka xildhibaankii banneeyey kursiga iyo rabitaanka beesha ay awal kursigu ku qoraa oo Sinlaawe oo odayaashoodii hadda ay ila joogaan, markaan qadariyey, eegay, waxaan ku waafaqay inaan sidaa u tixgeliyo oo kursigaasi uu ku wareego beesha kale oo walaalahooda oo reer Guuleed. Awalna ay ahaayeen beelweyn walaala ah, kursiguna markiisa horeba ka dhexeeyey oo uu ahaa kursi la wadaago. Hase ahaatee astayntiisa, maadaama wixii hal kursi yahay, marba beeshii markaa laysla garto loo astaynayo. Iminkana in beesha Sinlaawe ay ka wareegto oo uu ku wareego beesha reer Guuleed iyagoo raalli ka ah, aniguna raalli baan ku noqday arrintaas iyada ah. Sidaasaan waxaan u sheegaynaa guddida, waxaannu u sheegaynaa miidiyaha, waxaannu u sheegaynaa cid kastoo ay khusayso aanu u sheegaynaa. Raallina laysaga yahay, wax mushkiladoo dhibaana aanay ka jirin. Kollaybana aan tukanno haddii la yidhaahdo wakhtigii salaaddu hadda waxbaa ka haray waa la odhan karaayo, wax aan yacni hadal geli karin ma jiro oo malaa'ig dadku maaha, waa bini aadan. Laakiin arrintu siday u dhacday oo ay xildhibaankii xilka banneeyey ka soo bilaabatay juuskiisa, oo beeshiina ay ku waafaqday in beeshaa kale oo uu banneeyey oo walaalahooda ay la waafaqeen, aniguna maadaama oo labada beelood ay yihiin laba beelood oo ii siman oo ah dadka aan mas'uulka ka ahay beelo ka mida ah, aan sidaa ku waafaqay, raallina kaga ahay, wax mushkilada iyo dhib ku jirtana aanan arag. Intaa weeye intaannu idiin sheegaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Kursigaa uu Dhahar Cali Faarax Dhahar banneeyey oo ku qoraa beesha Sinlaawe, waxaan raalli uga nahay oo ku wareejinnay oo aanan cidina ka daba hadlayn beesha walaalahayaga ee garabkayaga ee Guuleed. Kursigaas Guuleed baanu ku wareejinnay. Turxaan iyo hadal iyo midna ma jiro. Reer laba nin hadday qayliso dee 20,000 baa maqan, ha qiimayn. Waa idin salaamayaa.
Waxaan idiin sheegaynaa sidaa suldaanka iyo caaqilku ay yidhaahdeen, waxa weeye labadaa beelood waxa weeye oo laga sanqarinaya dad wada dhashay weeye oo isku mid ah. Siyaasadda hadba dhinac iska gasha mooyaane, waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa laba dhaxal ku wada hadlaysa dhalashadooda haysan. Waxa weeye dadkaasi dad isku mida weeye. Arrintaas taasna waa hanaynay haddaanu nahay beesha Silaawe, waa u hanaynay beesha reer Guuleed maanta inay qaadato kursigaa, iyagu tagaan iyagoo annagoo aan waxba kala ahayn. Sidaasaanu ummadda u sheegaynaa. Qolada kaleeto oo aad hadalladeeda maqlaysaanna waa iska dadkayagii, wuxuu waa isla dadkii wey. Mar haddii wax dhacaan ninba sibaa wax ugu muuqdaan.
Marka iyagana waxaanu leenahay ka waantooba, sidaasaanuna u hanaynay. Kursigaa waxaanu ku wareejinnay beesha reer Guuleed baanu ku wareejinnay, annagoo miyir qabna. Aniga oo aan magacayga idinku noqdo, Cali Xirsi Cumar baa la yidhaahdaa. Ninkaa Dhahar awoowihiisaan ahay, kharashka ninkii ka bixinayay baan ahaa, kii wadayoo gacanta hayay baan ahaa, kii suldaanka khasbaayey, labadaba awowoodaanu, suldaanka iyo isagaba oo lahaa shaabada ku dhufo baan ahay. Kana sidoo kale baan leeyahay ku dhufo suldaan. Kullu waa wiilashaydii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddiga doorashooyinka qaranka maanta wuxuu la kulmay beesha Sinlaawe qadiyadda aan muxuu ahaa oo doorashada ah ee kursiga ka bannaanaaday Warsangeli, ee markeedii horeba siduu suldaanku u sheegay iyo caaqilkuba loo asteeyey muxuu ahaa jifida Sinlaawe. Haddana maaragta iyagiyo maaragtay shalayna u asteeyey, maantana isla gartay inay u asteeyaan beesha reer Guuleed ay u asteeyaan. Markaan doodihii oo dhan aanu dhegaysanay, annaguna aanu nahay guddiga doorashada, haddaanu nahay dad la hadla dadka sifada sharciga ah leh ee qof kasta oo meesha taagan aan ahayn, inaan annagu aanu waraysanno oo aanu waraysanno. Waxaa noo soo baxday in ay isku waafaqsan yihiin in kursigaas ay u tartamaan reer Guuleed inay u tartamaan. Go'aankaas ayaana guddigu uu maanta uu qaatay oo uu go'aan ah maaragtay sifo sharciya, markii dadaal badan aanu muujinay, meelo badan aan ka eegnay, dhegaysanay maaragtay waxa meesha ka socda, ayaanu waxaanu go'aansanay inaan go'aanka suldaanka iyo beeshiisu ay wataan inaanu hoosta aan ka xariiqno oo aanu qaadana asaga. Sidaas iyo maaragtay aad baad u mahadsantihiin dhegaystayaasha maaragtay hortaagan. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si ay uu noogu iclaan garayso wakhtiga ay doorashadu ay dhacayso. Waana mahadsan.
Garoowe waxaan dhex joognaa Hotel Grant. Waxaan salaamayaa dhammaan odayaasha, waxaan salaamayaa miidiyada, waxaan salaamayaa asxaabta kale ee howshaa nala fududaynaysay. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo waxaa ka bannaanaaday kursi golaha shacabka. Golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu usoo gudbiyey guddiga doorashooyinka kursigaas inuu bannaanaaday, nagana codsaday inaan kursigaas buuxino. Waxaa loo maraa marka buuxintaas hab iyo nidaam, annakoo raacayna shuruucdii hore u degsaneed. Waxaan odagii 135-ta ee beesha Dubays u ahaa ugu jiray, 135-ta ugu jiray oo mas-uulka ka ah inuu ergada noo soo gudbiyo, isagoo la tashanayo odayaasha kale caaqilada ku xiga, wuxuu noo soo gudbiyey 151-gii ergo noo soo gudbiyey. 51-gii ergo waxaan ka hubsanay odayaasha in ay ku raacsan yihiin oo uu la tashtay. Waxaa noo caddaatay inay ku raacsan yihiin uu la tashtay. Waxaa marka ayada sidoo kale ayadana waxaan soo bandhignay in uu ay soo dalbadaan dadka tartamahaya. Ilaa iyo hadda waxaa noo soo qortay laba qof oo runtii wakhtigii ku keenay. Hadda maanta markaan isku raacnay kursigii iyo asteyntiisii oo odagii beesha iyo odayaashii kaleoo kursiga iska lahaa ay noo caddeeyeen dariiqa ay ka soo mareen iyo siday ugu heshiiyeen iyo meeshay geeyeen, waxaan caddaynaynaa berri oo Jimco ah inaan ergadii xareyn doono, hoteel dejin doono, Sabtigana aan ergada siin doono tababarkii iyo habkii ay doorashada u galaayeen. Maalinta Axadda ah, haddii Ilaahay idmana, aan qaban doono doorashadii oo meeshaas ay doorashadii Axadda noo dhici doonto. Marka waxaan ka codsanayaa odayaasha iyo muxuu ahaay dowladda aan martida u nahayba inay gacan buuxda nagu siiyaan sidaan doorashadaas aan u qaban lahayn. Waxaa codsannay inaan ku qabanno baarlamaanka, golaha shacab, golaha shacabka, in hoolkooda weyn inaan ku qabanno. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, baarlamaanka ka codsanaynaa arrintaas inay noo soo ajiibaan, ay nooga soo jawaabaan, annagana aan isu diyaarino. Hadda shaqo wanaagsan, Ilaahay guulaha noogu dhammeeyo. Mahadsantiin.